Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Mareykanka, Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Toronto ee wadanka Canada uga qayb galay furitaanka tartan loogu magacdaray nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo wariyaheena Muxiidiin Jaamac oo ku sugan magaalada Toronto ee wadanka Canada.
Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Axmed Ciise Cawad, ayaa kasoo qayb galay cayaartii kama dambaysta ee tartankii cayaaraha toddobaadka Soomaalida ee lagu qabtay gegida kubadda cagta ee Centennial Park ee magaalada Toronto. Waxaana tartankani soo abaabulay ururka horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee Toronto, ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano Today. Dadweyne aad u tiro badan ayaa soo buux dhaafiyey gegidan kubadda cagta ee Centennial Park. Sidoo kalena martidii kasoo qayb gashay cayaarahani ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Dirir Xuseen, oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee dalkan Canada, lagana soo doorto xaafadda York South Weston ee magaaladan Toronto. Labada kooxood ee isaga hor yimid cayaartani oo ahaa kooxda Banaadir oo ka socotay magaaladan Toronto iyo kooxda Minnesota Tigers oo ka socotay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, ayaa labadani kooxood waxa ay soo bandhigeen cayaar tayadeedu ay aada u heer sarreyso, waxa ayna ku soo dhammaysteen 90-kii daqiiqo barbardhac 0-0, waxaana loo dhigay goolkulaad. Guushina waxa ay ku raacday kooxda Banaadir oo ka socotay magaaladan Toronto. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa guddoonsiiyey kooxda Banaadir koobka kaalinta koowaad ee tartanka cayaaraha toddobaadka Soomaalida oo ay soo qabanqaabisay ururka Today. Danjiraha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay kaalinta weyn ee cayaaruhu ay ka qaataan nabadda, isdhexgalka iyo caafimaadka qofka.
Walaal, wax badan baa ka dhalan kara. Sidaynu ognahay, ciyaaruhu waxay leeyihiin faa'iido shakhsiya, qofka jirkiisa, yani physical fitnesskiisa, mental well-being sida u define garaysay waa UN-tu, iyo maaragtay social interaction intaba way leedahay. Isdhexgalka dadka, qofka shakhsiga faa'iido u leedahay iyo faa'iido u leedahay dalka guud ahaan, oo not only keliya maaha inay dadkii Soomaaliyeed isu soo noqdeen, ay meel wada joogaan, ciyaarihii fiirsanayaan, laacibiintii Soomaaliyeed oo dhan ay wada joogaan, laakiin waxay soo celisay hankii iyo sharaftii ummadda Soomaaliya. Marka ciyaaruhu waa tilmaamaha ugu waaweyn ee muujinaya maaragtay haybadda ummad meel joogta iyo sharafta dal iyo heerka maaragtay maxaa la yidhahdaa dadku isdhexgalkiisa.
Dadkii arrintaas soo qaban qaabiyey oo Today, ururka Today, waxaan kaloo niiga mahad celinayaa soo qaybgalitaanka aad ka soo qayb qaadateen ciyaartan oo sanadkii 26aad ku jirto. 26 sano barnaamij noocan inay ummad wado oo ay si wanaagsan sanad walba u qabato, intaasoo qof isku keenaan, runtii waa wax ayaga u baahan in lagu hambaleeyo ururka Today.
Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo dhammaan labada kooxood, kooxda ururka Today, dhammaan qabanqaabiyaasha meeshaan ka soo qaatay. Waxaad tusteen in Soomaaliya ay suuragal tahay inaa idinkoo midaysan aad wada qabsataan wax. Waxaa idinkugu wacaynaa sidoo kale inaa walaalihiin Soomaaliya joogana horumarkaan aad la wadaagtaan oo tusaale u noqotaan oo aad tustaan inay suuragal tahay in Soomaali ay midowdo oo gobonnimadeeda ay soo ceshato oo midnimadeeda ay ku dadaasho. Aad iyo aad u mahadsanta.
Waxaa farxad weynaya in aan ciyaartii kama dambaysta ahayd ee Somali Week sanadka 1016-ka aan mahad uga celiyo dhammaan maamulayaasha iyo dadweynihii ka soo qayb galay iyo miidiyaha. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr, shaqo fiican baa qabateen, brother Taha.
Assalamu alaikum, everybody. Mashallah, thanks for inviting us. Inshallah, we'll see you next year. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is my name is Rashid Yusuf, and one of the best game in 2016. And thanks for inviting us. And inshallah, we'll see you guys next year. Assalamu alaikum.
Waxaan cawada aad ugu faraxsanahay haddaan nahay team Banaadir inaan qaadnay koobkii Somali Week 2016. Ummadda Soomaaliyeed waa u hambaleeyaa dhammaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dad taageerayaasha Banaadir meel walba ay joogaan, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay guul, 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 guul.
Go Banaadir, go! Go Banaadir, go!
Runtii waxaa maanta farxad noo ah in ciyaarihii si fiican u dhaceen, oona maanta qaaday aabbihii Toronto, Nuuraaye, oo runtii Toronto aan dhihi karo waa halbowlihii ummadda Soomaaliyeed ee reer Toronto, especially isboortiga.
Cayaarihii aan soo xirna maanta 2016, koobkiina waxaa qaaday tiimka Banaadir. Annaga waa cayaartayda hore Banaadir.
Ninkan nala taagan dhexda ku jirana waa ownerka Banaadir, Nuuraayo waaye.
Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ka soo wada qabseen.
Tartankan kubadda cagta ee ay soo qaban qaabiyeen guddiga Today waxa uu maanta si rasmi ah ugu soo gabagaboobay gegida kubadda cagta ee Centennial ee ku taala magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana cayaarahani maanta ka soo qayb galay koobkii koobaadka kooxda Banaadir siiyey danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, Axmed Ciise Cawad. Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.